Waxaa jira tuhun ah asaga iyo madaxweynuhu hal cabaaraba inay ishayeen, laakiin ay ka xishoodeen inay si guud oo rasmiya banaanka khilaafkooda usoo dhigaan. Waxaad moodaa xiriir hore oo aan wanaagsanayn oo guddoonka baarlamaanka kala dhexeeyay inuu qayb ka yahay. Waxaad moodaa safarkiisii ugu dambeeya Dooxa laftigeeda in isu soo dhaweyn badan lagu fashilmay. Marka waxaad moodaa dana badan oo isdiidan in la isaga faa'iidaystay, laakiin in baarlamaanka uu xukuumadda gacanta ugu jiray hal cabaaraba may ahayn arrin sir ah. Waxaad moodaa inay ahayd arrin la sugayey hal cabaaraba, khilaaf lagu guul daraystay in hoos loo dhaqo inuu ahaa. Si kale marka loo dhigo, ra-iisul wasaaraha isagana waxaad moodaa Xasan Cali Khayre inuu aada u fahmay danta iyo maslaxadda xukuumaddiisa, laakiin uu fahmi waayey danta iyo maslaxadda xukuumadda laga leeyahay, hadday ahaan lahayd qaybaha kale ee dowladda iyo hadday ahaan lahaydba xubno ka tirsan beesha caalamka. Marka la fiiriyo dastuurka, marka la fiiriyo xeer hoosaadka, marka la fiiriyo dhaqan ahaan qaabka baarlamanada adduunka ay u dhaqmaan, midnana ku lug leh ma ahan, aadna wuu u barbar socday. Laakiin markaad fiirisid dhaqanka siyaasadda Soomaalida iyo ku dhawaad 30-ka sane xeer xumada, waa wax iska caadi ah. Isagana hadda un ay la gudboon tahay inuu libinta ka xigsado, wadadii kale uu qaadi lahaana uu fiiriyo, xukuumaddana uu fursad u siiyo bal inay wixii ay rabtay ka gorgortami karto. Sida ra-iisul wasaarihii hore uu arrinta u qaabilo, haddii uu aqbalo in sidaas uu ku tagana, inuu isagu wadadii kale uu mari lahaa uu sii jihaysto, xukuumaddana uu fursad u siiyo bal in gorgortankeedii ay sii wadan karto. Haddii uu kasoo horjeestana, waxay noqon doontaa, maadaama aanay maxkamad dastuuriya jirin, in faragelin beesha caalamka ay xisu soo dhaweyn iyo gorgortan kale hoosoo soomaalinima dib loo maro. Laakiin si kastaba waxaad moodaa inay mugdi yar oo kale ku ridi doonto hanaankii socday ee loogu ballansanaa in 2 toddobaad gudahood dib la isugu soo noqdo si la isula fiiriyo guud ahaanba xaaladda dalka.